Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wax isbaridda. Maxay tahay sababta aad wax isku bari laadahay? Waxaad daawatay muuqaalo badan oo ku saabsan mowduucan wax isbaridda, oo haddii aad YouTube-ka ku qorto "sideen wax isku baraa", waxaa kuu soo muuqanaya boqolaal muuqaal oo ku saabsan mowduucaas. Sidaa darteed, weli dhalinyarta inta ugu badan waxay ka cabanayaan sidii ay ku heli lahaayeen habka ugu wanaagsan ee ay wax isku bari lahaayeen, waana halka ay sartu ka qurunsan tahay. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa afar qodob oo aan isleeyahay xal ayay u noqon kartaa dhalinyarta si ay wax isu baraan. Aynu hore u galno. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay adigu wax isbar. Maxaan ula jeedaa? Waxaad arkaysaa kumanaan buugaag ama muuqaal oo ku saabsan wax isbaridda. Taasina ma ahan waxa ay tahay in aad si rasmi ah u raacdo, oo waa qaacido qofi ku dhaqmay muddo una dhaqan gashay. Laga yaabo adigana inay ku dhaqan gasho, sidoo kalena ay ku dhaqan gelin. Sidaa darteed waa inaad adigu xeer aad leedahay wax isku bartaa, xeer adiga baahiyahaaga ku dabaqmaayo aad wax isku bartaa, xeer adiga shakhsiyadaada, baahiyaha aad leedahay, tooliska aad haysato, waqtiga aad ku sugan tahay mid ku dabaqmaya inaad adiguna ku dabaqdo xeerkaas aad wax isku barayso, oo aysan ahayn in qofkaani qaabkii isagu wax u bartay ama qaacidadan formuladan lagu siinaya aad 100% wada qaadan karto. Laga yaabo inaad qofka kala bey'ad duwantihiin, environmentigiina iyo meesha ku nooshiin inay kala duwan tahay, timekiinu inuu kala duwan yahay, tooliska iyo equipmentiga la haysto inay ku kala duwan tihiin. So waxaa qasab ah in aad qofkaas wax uun ka qaadato, laakiin aad baahiyahaaga ku salayso. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay xeer adigu aad leedahay wax isku bar. Aynu u gudubno qodobka labaad. Qodobka labaad waxa uu ku leeyahay si cad u qorshee waxa aad isbarayso. Si aad u qorsheyso waxa aad isbarayso, waa inaad isweydiisaa saddexdan su'aalood. Marka waa inaad wixii si aad u qorsheyso oo si cad aad wixii ugu qorsheyso, waxa aad ku khasban tahay saddexdan su'aal waxay ka caawinayaan wixii inaad si cad aad usoo hesho. Su-aasha koowaad maxay ku leedahay? Maxay tahay waxa aan baranayo? Shayga aan baranayo horta muxuu yahay? Wixii waa inaan soo sheegaa. Tusaale, waa inaan dhaho xirfad hebel aan baranayaa. Xirfaddii magaceedii markaan soo helo oo aan dhaho xirfad hebel ayaan baranayaa, waxaan isweydiinayaa su-aasha labaad oo ah sabab caynkee ah ayaan u baranayaa? Oo maxay tahay sababtu? Maxay tahay aad u baranayso? Baahida kugu keenta in aad barato xirfaddan maxay tahay? Isweydii, qor, ka jawaab. Su-aasha labaad markaa ka jawaabto, su-aasha saddexaad waa su-aasha ugu muhiimsan: sideen u baran karaa? Wixii waxaa soo ogaatay waxa ay yihiin sababtii aad u baranaysa. Markaan waxaa lagaa rabaa qaabkii aad u baran lahayd. Sidee ayaad u baran kartaa? Time noocee ayay kaaga baahan tahay? Qalab noocee ayay kaaga baahan tahay? Dad noocee ayaa inaad kaashantay ay kaaga baahan tahay? Macallim noocee ayay kaaga baahan tahay? Waa inaad soo ogaataa. Markaa saddexdan su-aalood ku jawaabto, waxaad gudaha u geli kartaa qodobka saddexaad ee aan casharka ku qaadan doono oo ah juhdigaaga sii waxa aad baranayso. Markii aad ka jawaabto saddexdii su'aalood ee hore, waxaad diyaar u tahay inaad bilowdo shaqadii. Sidaa darteed waa inaad iska ilaaliso distractionska oo juhdigaaga siiso shaqadaas. Muuqaal ayaan kaga hadlay sida aad distractionska ama waxyaabaha ku mashquuliya iskaga ilaalinayso. Haddii aadan weli daawan muuqaalkaas, qaybtoos ayaan kugu xusayaa, waad ka daawan kartaa. Qodobkan afraad saddexaad wuxuu ku leeyahay marka juhdigaaga sii wixii, focuskaaga sii. Waa inaadan mashquulin ama meelo aad social media waxyaaba noocaas aad ku mashquulin. Waxaan idinkula talinayaa aad inaa muuqaalkaas ayaan si fiican ugu sharaxay qaabka qofku juhdigiisa uu ku joogteyn karo, waa inaad soo fiirsataa. Aynu u gudubno qodobka afraad ee mawduuceenna, ahna qodobka ugu dambeeya. Qodobka ugu dambeeya waxa uu ku leeyahay dhaqangeli waxa aad baranayso. Marar badan waxaa dhacda in aad howl inta bilowdo aad muddo kadib ku hungowdo oo aad isdhahdo tani maba ahan Hawshii lagugu talagalay, ama ma ahan waxani wax aad baran karto. Marka si aadan ugu hungoobin hawshaa iyada ah, inta aad baranayso waa in aad dhaqangelisaa oo aad practice garaysaa. Waa inaad hawshii qabataa inta aad baranayso. Theory bis waa inaadan juhdigaada inta ugu badan ku bixisaa, oo qofka marka uu rabo inuu wax isbaro, marka koowaad juhdi badan iyo energy badan ayaa u haysaa shayga. Soo marka waa inaad juhdigaas iyo energygaas tirada badan ee aad hayso uusan keliya kaaga bixinin theory ama wixii inaad daawato, ee aad ku bixiso inaad wixiina practice garayso, wixii aad qorto, wixii aad ficil garayso, samayso xirfadii ayadii, shaqadii iyo theorygii, macluumaadkii wixii laga yiri iyo muuqaaladii wixii aad fiirsanaysa isku dulwad, si macalinkii ama videogii aad fiirsanaysay ama wixii aad akhrinaysay sidii aad u arkaysay. Tusaale, websiteka aad dhisaysay ee aad arkaysay la dhisaayay oo kale, markii aad dhisto adigana waxaa dhadhan ku yeelan doonaa shaqadii aad waday, oo waxaad dareemaysaa in waxaan wax adiga lagugu talagelay ay yihiin, waxa aad samayn kartan ay yihiin, oo aadan ku hungoobin. Marka qodobka afraad waxa uu ku leeyahay dhaqangeli waxa aad baranayso. Haddii aan soo koobno afarta qodob ee aan uga hadalnay mowduuca, waxa uu ahaa: qodobka koowaad, adigu wax isbar. Qodobka labaad, si cad u qorshee waxa aad isbarayso. Qodobka saddexaad, juhdigaaga sii waxa aad baranayso. Qodobka afraad, dhaqangeli waxa aad baranayso. Gabagabadii, qof kastaahi qorsho waa uu samaystaa, oo dadka dhani in qorsho la samaysto waa laga wada siman yahay, laakiin in qorshahaas lagu guulaysta ayay tahay halka la isku dhaafay. Oraah ayaa waxa ay tiraahdaa: waxaad tahay falcelinta tooska ah ee shanta qof ee ugu sarreysa ee aad wakhtigaada inta ugu badan ku bixiso. Haddii aad wax qiimo lahayn ku bixiso wakhtigaada, waxaad noqon qof bilaa qiimo ah. Balse haddii aad wanaag iyo wax qiimo leh ku bixiso wakhtigaada, waxaad noqon qof qiimo leh oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.